Waxba yaan la odhan waa Soomaali, waxba yaan laysku beerlaxawsan, ehel baynu nahay. Muuse iyo cawaankiisu waa cadow, cadowna waa cadow, cadowna waa layska qabtaa. Muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowreed magaysataa dhaama.
Warkadda, warkadda Firdhiyow ha yeelin, warkadda Firdhiyow ha yeelin. Somaliland iyo Khaatumo dagaal aan caadi ahayn ayaa ka soconaya. Horta waxaa labaysa weerar kaleetood oo afka ah oon waxba la iskula harin ayaa la isku qaaday. Gantaalaha riddada dheere ee meelaha fogfog wax ka gumaada, sidii nugleyrka wax u baabi'iyana waa la isku istimcaalayaa. Saa ayaa la isku dhaafsanayaa, xagga ayaa laga soo ridayaa, halkaa ayaa laga soo ridayaa. Labada dhinac sidii roobkii ayay uga soconayaan. Dagaal caadiya oo maarta la isku adeegsanayana waa socdaa oo sheekadu afka kaliya maaha. Kaaga sii darane dhanka Laascaanood iyo furumaha ay haystaan ciidamada SSC Khaatumo waxaa ka socdo asigana dabaaldeg 25-kii Agoosto. Yeelkadeede gantaalihii ugu badnaayaa la isku adeegsanayaa. Ila daawada.
Waxaase Ilaahay u markhaati dhigaynaa hadday duulaan nagu soo qaadaan in aynu sidii hore si la mid ah u difaaci doonno, dhabarjab ayaan ka soo waaqsanna u gaarsiin doonnaaynu.
War dagaalka ninkii jeclaystaa waa laga dhergi doonaa, ninkii dagaal u hamuumaya waa laga dherginaya, waanu ka dhergayaa ilaa nabadda laga gaarayo oo wax ku qaato.
Waa been waxaa lala wareegayaa. Dagaal baynu ka dhargaynaa bay yidhaahdeen. Baahi uma qabaan dagaal. Hadday dagaal wax ku tarayaan waa soo arkeen, hadday guuldarro kala doonayaanna soo dhowaadaan leenahay.
Isku dhaaranay ee waa ninkii dhalasho roonaada oo yidhi waa la isku dhaartay, waase ninkii awooda badiya. Hayga degdegin, hayga degdegin. Weli muuqaalada canaanta ah iyo hanjabaadda kelmadaha nuglayrka ka xanuunka badan kow iyo laba ma joogaan. Usha ayaa la iska daba sitaa, waa la isgaraacayaa, waa la iskarbaashayaa, saa ayaa kobaha la iskula dulmarayaa. Horta bal muuqaalkan kaleetood ee asiguna wajaama kala soo baxa ah ila daawada.
Muusena hadalkiisa ku dheeraan maayo, nabadda cidna laga baryi maayo, cidna marti loogama aha. Haddii shalay laydin afiyayey, maanta idin afiyi mayne. Waxaad ka heshaan baad leedihiina colaadda qaata. Annagu nabad baannu u taagannahay, nabad baannu doonaynaa, dawladnimaannu doonaynaa, horumar baannu doonaynaa, derisnimo wanaag baannu doonaynaa. Intaasina maaha in aannu baryayno, shan farood iyo calaacal baannu ku goosanaynaa.
Ha israacdo diidaye, ha israamsateeda, ha israacda diidaye, ha israamsateeda. Sheekadu waxay taagan tahay nabadda ku jooga waa laydinka kari waayey, nasta waa laydinka kari waayey. Ee hoo colaaday taagan tahay. Horta colaadda qaata ayay taagan tahay. Ogaadana nabadda inaynaan idinka baryaynin ee shanta iyo calaacasha ayaan idinkaga goosanaynaa, calaashaan indhaha birtooda ayaan idinku dhifanaynaa. Kow iyo laba ma joogaan muuqaalada maarta iyo nuglayrta ka kulaylka badan ee la isku adeegsanayo Somaliland iyo Khaatumo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugu tusi doonaa wixii la isla maray iyo xaaladdu halka ay xilligan taagan tahay. Weliba dagaalku afka kaliya ma aha, ee maartana waa ka socdaa, Laascaanana dabaaldeg ayaa ka socdo oo kaasaa u sii dheer reer Khaatumo. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa waa isla Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo midka difaaca iyo taliyaha ciidamada xoogga maamulka Somaliland saacaddan shir ayay ku jiraan, waa fadhiyaan. Horta nimanka maantay qac ayaa laga yeersiiyey, wadnahaa la luuxiyey, wadnahaasaa loo luxay. Waxay ka shirayaan sida ay Khaatumo uga hortegi lahaayeen ee dagaalkan saddexda weji ku socda loo jooji lahay. Dagaalkaas oo ah afka, dhulka Iyo dabaaldeg saddex mar waa lagu dul dhaantaynaya, waa lagu dabaaldegayaa, afka gantaallaa laga ridayaa, xabadduna waa socotaa oo waa lasii faafayaa. Sidii looga hortegi lahay ayaa la iswarsanayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa wixii ka soo baxay. Waxaan u laabanayaa gantaalihii Muuse iyo Firdhiye iyo wixii maantay la isla maray. Laakiin inta aana gelin, muuqaalka iga sheergareeya, leegta ku qabta, page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhaciga dhaaga balaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo maantay oo 25-kii Agoosta ah, waa maalinkii saldhiggii Somaliland ay Laascaano ku laheeday ee sidii saldhiggii Etoobiya ee Goday loogu talagalay in waaye laga dagaalamo, sidii Soomaalidu Goday u furatay, waa maalinkii saldhiggii Gooja Cadde loo furtay. Hub iyo rag wixii ay lahaayeen Somalilandna afka loo dhigtay. Reer Khaatumo maantay waa dabaaldegaynaa ayay yidhaahdeen, laakiin waxaa la isku dayay in laga carqaadeeyo, laga rabshadeeyo oo la yidhaahdo yay dabaaldegin. Saddex ayay isku qaybiyeen reer Khaatumo. Marka saddexdaas oo ah ciidamadii waxaa la yidhi gala dagaalka, waxa ay haayaanna iiga keena horta. Shacab weynihiina waxaa la yidhi dabaaldega. Reer Khaatumo maantay waxay wada naqdeen ciidanay wada naqdeen, dhulkii qoray soo taagan ee gaari dul saaran iyo shacab wada tuutaysanay naqdeen. Waa la kala aqoon waayeyba ummaddii, uunkiyaa yaabay maantay. Raggii siyaasiyiinta weliba kuwooda aftahanada ah, cabaqariyaasha ahna, waxaa la yidhi gantaalaha u dhiidhiiba reer Somaliland oo ku garaaca la yidhi hubka sida nugleyrka wax u gumaada. Dhulkay la dhiceen si kaleetood maahayn horta. Waa dilan yihiin caawa reer Somaliland, qacaa ka yeertay. Hase ahaatee saacan aan kula hadlaayo waxaa shir ku jira wasiirka difaaca, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo taliyaha ciidamada Nuux Taani. Waxaa laga shirayaa oo weliba Nuux Taani lagu canaananayaa sidii oo u jooji lahaay quwaddan caalamkii ka yaabsatay ee reer Khaatumo oo dadka Soomaaliyeed ay la dhakafaarsan yihiin. Awooddii 32 sannadood la dhisaayey ee Somalilandna afka u dhigatay, weliba raggan dhan kasta u dagaalamaya, warbaahinta ka dagaalamaya, afka ka dagaalamaya, shacabka ka dagaalamaya, ciidanka ka dagaalamaya, sidii loo jooji lahaa, istaraatiijiyadii lagu haki lahay ayaa la iswarsada. Wixii ka soo baxa waan idinla soo wadaagi doonaa. Rag baa meesha ii jiro ii soo sheegaya haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Insha Allah waad iga sugaysaan. Reer Khaatumona waxaan leeyahay FIFA reer Khaatumo, waxaan leeyahay howshiina wada. Aad aana u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Reer Khaatumo ha la garab istaago, waa awoodda maanta Etoobiya hor taagan, waayo Muuse waa Etoobiyaan, yaan la isku soo gambanin. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka sii sheergareeya, leegta ku qabta, page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaay, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka cabanaysaa gastric, sonkor, baabasiir, lafa xanuun, kaadida oo kugu dhegta sida borostaataha, kolestarool, haaraha ama cilladaha wejiga? Iyo sidoo kale ma rabtaa inaad miisaankaaga iska dhinto ama isku darto miisaan? Haddaba waxaan ku haynaa alaab laga sameeye dacar, malab, macdan badda ku jirta iyo dhir. Haddaba haddii aad alaabtan u baahan tahay inaad dalbato, manager Saadiya Hersi ayaa ku haysa discount 20% inta bisha ka dhiman. Intuusan kaa dhammaan kala xiri WhatsApp nambarka +1 20 64 37 55 38.